Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Warkani waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ee nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Aadan Kaneeco.
Isku duubni guud baan kugu dooranaynaaye, dadaalkiyo waxqabadkaaga kugu dooranaynaaye, dadabkiyo dulqaadkaaga kugu dooranaynaaye, mudanowna daadiye.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayey musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo horey u soo qabtay wasiirkii arrimaha gudaha, federaalisamka, dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ay isugu jireen wasiiro, macallimiin, abwaano iyo siyaasiyiin caan ah.
Waa nin caadila ninkan. Waxaa ka markhaati ah markuu Puntland wasiirka waxbarashada ahaa 5 sano, scholarshipskii uu siiyey ardayda wixii ay caawa ka yidhaahdeen inuusan u kala exanin.
Haddii aad rabtaan madaxdu inay hagaagsanaato oo ay wax qabad fiican sameeyaan, waa inaad idinku garbaha qabataan oo kaalmaysaan.
Annagu haddaan nahay Minnesota, waxa aanu aada ugu dadaalnaa nin kasta oo musharaxa habeen casho ah oo aada u qurux badan inaan ku soo dhoweyno oo aanu kaga qayb qaadanno tartankiisa. Marka habeenkani waa habeenkaagii ee ku soo dhowow.
Qadiyadihii iyaga ahaa uun baan u imi. Intaasoo hadaliiba inaan oranayo ma aan moodayn. Makarafoonkaasa inta badan iga keena idinka oo raalliya waan idinla soo dhoweeyey Cabdifaarax Saciid Juxe.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka.
Abdi Farah, I wish you luck, but I know that hard work is important in campaigns.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muhiimadda koowaad siisid waxbarashada.
Si fiican ayuu u soo matelay Puntland, si qurux badan ayuu dowladdii dhexena u matelay shacabka Soomaaliyeed, isagoo weliba dhaartii dastuuriga ahayd si daacada u gutay. Hal shay marka waa inaad ugu hiilisaan. Musharaxiin badan baa gobolkan timid oo weliba u tartamaysa xilka dowlad goboleedka Puntland. Kulligiin waxaan filayaa inaad xafladahooda ka qayb gasheen oo dhabarka wada taabateen. Waxaan rabaa si gaar ah oo kaliya laaba oo taageero iyo walaaltinimo leh inaad Juxa u taageertaan.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad ka shaqayso danta guud ee Soomaaliya haddii aad ku guulaysato xilkan aad ridanayso.
Intii Saciid sheegay waa igu cusbayd inaad hal abuur tahay. Haddaad tidhaahda ninkii ku caayay u gabay, aniguna afarteyda waa ritaa, ogow. Waxaa la ii sheegay inaad intii aad meela xil ka qabatayba aad aada iyo aada uga keentay wanaag fara badan.
Haddii aan haysano qof saas ah oo khibraddii soo leh, sifooyinkii wanaagsanaa lagu sheegay, haddaba waxaan qabaa wax kaloo noo bannaana ma lahay. Waa inaan u duceynaa, isla markaana aan ku dadaalnaa sida aan ku dooran lahayn inuu noo noqdo madaxweynaha xiga Puntland, Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey musharaxa Cabdi Faarax, isagoo ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan Puntland oo uu sheegay inay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inay tahay qurba joogta ahi deeqabixiyaha ama maalgeliyaha ugu weyn ee Soomaalidu ay leedahay. Waayahan waxaa laga yaabaa inay iska jirto sheeko ku saabsan qurbajoog, gudajoog, wax iska sheeg sheeg, laakiin waa qeyb ay tahay in la aqoonsado kaalinta ay kaga jiraan Soomaalida aan rabno berrito inaan dhisno. Maskaxda meeshaan taalo waxaa loo baahan yahay in la helo saxaafad iyo hal abuur iyo dimuqraadiyad dhab ah oo dadku ay leeyihiin baa loo baahan yahay. Waxaa jira arrin aada u xun oo musuqa la xiriirta oo Soomaaliya oo dhan hadda dhaqan ku noqotay, oo Puntlandu ay qeyb weyn ka tahay.
Oo aan waxba la samayn karayn haddaan la wajihin. Arrintaasna waa la dagaalankeeda iyo qaabkeedu waxay ka mid tahay hawsha muhimka ah. Halhayskaygu waxa uu noqonayaa kii Allaha u naxariistee ra-iisul wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ee ahaa hufnaanta.
Loolanka loogu jiro kursiga madaxtinimada Puntland ayaa ilaa iyo hadda waxaa isu soo taagay murashaxiin aad u fara badan oo laga yaabo inuu ka mid noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inkastoo aanu weli shaacin. Xuseen Aadan Kane, Somali Cable TV, Minneapolis, Minnesota.